Cabdi wuxuu nimanaa la soo hadlay. Markii lala soo hadla wuxuu dhahay waa dhiibaynaa lacagta ila meereysa. Waa ciddaan 4 sano ayay ila meereysanayeen. Qofkii qabiil ku difaacaya waa inuu lacagta diraa. Naagta hoosay joogtaa.
Qabiilkeeda kusoo celi gabadha, qabiilkeeda kusoo celi.
Gabadha Isaaq waaye, Habar Awal waaye, Ciise Muuse waaye, Maxamed Ciise kata ayaan janaalaa la dhahaa.
Balkaalay Habar Awalow soo qabsada ilmaada rijaal. Dacwadaana noo taal.
Qabiil ku difaacaya ama hadhow qayli doono, lacagta ayaan kaari ha tuuro lacagtayda. Iyada waa inay garbaxdo, waa inay qolkan soo qabsato, halkaas soo
Lacagta kusoo celi ku dhaha sheekha.
Yaa walaal.
Lacagta intay tahay?
Waa Imisaa lagu dhahay?
Lacagta waa 700 oo pound, hadday dollar noqotona waa $1000.
Sax.
Way fahanteen, waa kuwaasaas.
Okay, lacagta horta fiirsha, horta lacagta horta ciyaal agoona leh.
Iskale horta lacagta Agoon ma iskale mise dad
Waa ciyaal ciyaal agoona iskale lacagta.
Ciyaal agoona iskale, ciyaal agoona Haa, ciyaal agoona iskale.
Marka haddii Tiim sadaqow aan intaan kala badbaadina labadaa gabdhood sidii waagiiba aan ciyaalkaas agoonta lacagtooda aan bixinno oo Ilaahay dartiis ciyaalka agoonta aan lacagtooda u bixinno.
Waa la samayn karaa, laakiin marka hore inaan ayaga hal mar aan ku
Naag aboo, naag shaqaysato oo dukaan leh lacag lagama bixinayo.
Maadaama ay shaqaysto dukaan.
Taajiro waxay lacagta la rabaa.
Taajiro hoos bay joogtaa
Qofka hadduusan waxba haynin waa la caawin karaa, laakiin wuxuu dadka 4 sano, 4 sano maa $1000 ay keeni weyday. Xoog bay ku haysataa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa 4 sano. Haa.
Naagta xoogaan ku haystaa.
Xoog bay ku haysataa, ma fahamtid?
Hadda waxay dhahday, hadda sug sug, baxbaxay, waxay tiri qol daarooda i geysay, social media i geysay, ma siinayo, yacni ma dhiibayo lacagta. Calaacasha hadday timo ka soo baxaan ma dhiibaya dhahday. Habeen dhowd hoosay joogto waa loo sheergareeyey. Hadda wayna maqlooysaa, ninkeedu wuuna maqlooyaa. Cid lacag la-aana maa, ninkeeda garaashow leeyahay, baabuurtuu gadaa, baabuurtuu sameeyaa, waa cid lacag haysata. Dad lacag haysta oo Ingiriiska joogana loo tuugsamaayo. Waan la buurahan kala daadegaynaa, dukaankeedaan xiraynaa, dadaa u dirsanaynaa. Naagta ma daynayo, samcadeeda dhulka la galaa. Aniga waxaa waa iska cafi karaa, laakiin waxa xoog horta lacag ilmaha agoona cafis ma gasho, ani ma cafi kariba, laakiin xoog maaragta wax lagu haysto xanuunay leeyihiin. Hadduu $1 yahay uu qofku dhaho xoogan kaaga haysta Waa dhibaato, waa an dhibaatadaas ay watay fahma.
Si fiican, si fiican.
Naagta hadday inkirto
Hal fikir buu ku darsadaa aniga, hal eray buu ku sheegay Cabdow.
Bal ku darsan adeer, wallaahi bilaahi tallaahi arrintaa waa cadaalad bay u baahan.
Hal eray ku darsanaya, hal eray ku darsanaya. Horta leer lacagta lacag badan maahan.
Adoo Adoo aan looyarka maxkamadda sii
Waa kun dollar. Anoo lacagta lacag badan baa, waa $1000 waaye. Lacagta laakiin meesha Cabdi waxa yaalla waxaa waaye qofta lacagta waa ingirtay.
Yaa inkira lacagta? Naagta ma inkirsana boowe.
Inaad aan ku dhameeya
Waan qabaa bay leedahay ee lacagta ma bixinayo.
Waa inkirtay, ma bixinayda, waa inkirtay, xoog iga qaado waa, ma fahamtid? Loo ana maxkamadda hal fikir usu jeedina, ma fahamtid?
Si fiican.
Gabadhan in lacag loo aruuriyo, ma fahamtid?
Si fiican.
Lacagta marka la aruuriyana oo lawyer Ingiriiska la siiyo.
Si fiican.
Taa kalena markaas lawyer bay qabsanaysaa.
Si fiican.
In naagtaas 1700 oo qabto in la geliyo $5,000, ma fahamtid?
Waka waa u sheegay fikirkan galabta u soo bandhig.
Bos lawyer duma Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ha, waa u soo bandhigay aniga.
Maxkamadda inay lacag
Avocado adaa ku watee horta, maa wacno, maa wacno, maa wacno, taleefonkeeda ma haysaa?
Arwaxa ma teleefon ma qabanaysa de, waa naa kaarxad.
Ma qabanaysa taajiro.
Kaarxad Ilaahay ka furatay wey.
Feri, qofta maxkamadda loo horta hadalkaan dhameeyde, hadalkaan dhameeyde.
Si fiican loo yar niyow, looyarka waa sharci yaqaana daahi.
Loo feri, qofka bini'aadanka eh, gabadha hadda lacagta ma baano marka runta laga hadlo. Gabadhaan ayaa la dhahay lacagta ma baano, laakiin kibir ay dambaad xoolaheedu waa la inkiray, kuma siinaa la dhahay, muruqa iga qaadaa la dhahay. Doo qofku markuu kulu gooyo waa la lugooya. Wiil cadaan oo Ingiriis ah oo lawyer ah wax soo bartaa lacag la siinayaa. Qolka lacag laga aruuriyo €3,000 hala siiyo. Lacagta intay haysatay 4 sano ay haysay, interest hataa laga qaadaa, ma fahamtid? Gaaladu waa taqaanaaye. Waxay ku faa'iid interest laga qaadaa, lawyer ay qabsanay.
Of course. Mar hore u sheegay gabadhan, waa u sheegay aniga, waa ku dhahay arrintaas.
Cabdow Marka feri keyskan Habargiirta ordayso iyo Isaaqa ordaya maanaa, ma fahamtid?
500 oo ugu horeeyana lugta taajir baa bixinaya right now.
Guriga markay warqad ugu tagto Adereskeeda waa taqaanaa adiga, adereskeeda waa taqaanaa ayaan lacagta.
Wallaahi.
Haa,
Waa inuu xanuun dareemaa oo aysan qof kala dhicin.
Adereskeedana waa taqaanaa.
500 oo ku xigta anaa bixinayo, 500 oo ku xigta anaa bixinayo.
500 anaa dhiibaya, 500 aadan baa dhiibay.
Feri, markaas waxaa la arkaya reer Xaaji Salaamaanka ordaayo iyo Isaaq la ordaayo inta imaanaya.
Waa inay lacagtooda lacag ka badan ay gashaa. Dhaawaca loo geysta.
Qofka camal feri, qurbaha sharci baa ka jira mugta. Hadda Finland nin lacag kaa qaato.
Inaa ilkaha keli oo micnaha wax badan u fududanayso.
Ma no no no, adduunkan maskax haddii lagula maskax baa loola tagaa niyo.
Maajo.
Lacagtuu kaa qaatay waa inuu lacag
Caddeynaa loo baahan yahay. Maxay caddeynoo gabadha haysaa marka?
Caddeena.
Waaye maxkamadda.
Caddeena.
Warkaash waa la
Caddeynta waa lahayaa. Feeri marka qofka bisaan bay leedahay kaasi ku dhibtaa.
Witness, dad makhraatiyaala la hela.
Marka waaye waa hiishay shiishay waaye.
Inaad baxbax heshiisay maahan, ma fahamti? Lacagta lawyerka markuu ugu horreeyo markay imaanayso gabadha lawyer buu xasdinaysaa, ma fahamti? Codadka ay ku onginaysaa la keenayaa. Asna mataqaanaa markay sakada lawyer gaarto ee dhinaca lawyer u tagto, kiiskan waa la xalinaya. Qof baa lacag, qof baa lawyer qabsanayo, free ku qabsanayo adduunkan. Bal adigo qof baa lacag ku dacwanaya baxbaxay, baladan ku weydiiya, qof baa lacag ku leeyahay miska dacwan kartaa?
Weliba baxa waxaa weydiisaa gabadhan, qof been aan ku naqaana maahan, qof ganacsadaa waaye, $1000 been kama sheegayso.
War wallaahi oo bil waraa ana waraa Sheekh Aadan dhegeysta anaa wacay.
Maya, ayada been ma sheegayso.
Qolaa i soo wacday.
Marka la aado
Bil baa lay warwareejinaya, bil dhan baa lay warwareejinaya.
Inaad ayadoo maxkamadda imaanaysaba lawyer bay la imaanaya lacagta, ma fahamti? Maxkamadda biil baa la qaadanaya. Anagu meesha lacag in laysi guban leeyahay waa, ma fahamti? Gabadha lacag kama gubanaysa. Marka meesha lacag la guban waaya, ma fahamti? Qamaar waaye. Anagu kasiina ma ciyaarin miya lacag ayada lawyer la'aantee baa meesha istaagaa laga ridaa.
Waa jirtaa walaa qof hal doolar
Meesha galada waaye.
Ha, looyarka lacag la'aan iyadu ku heli mayso, laakiin gabadhaas Soomaali weyn baa ka bixinaysa looyar.
Ayada lawyerka lacag la'aan kuma
Hadday marka Soomaali weyn iska celin kardha naagtan tuugada ah oo salka weyn leh, waa laga daadinaa. 500 oo ugu horreysana lugta taajir baa dhiibi.
Waxaa la keenaa wicitaankaa la keenaya gabadha
500 aadan baa bixina, shan shan boqol 10,000 baan gelinayna.
maqlaysaa? Teleefanadii baa la keenaya, ma fahamti? Teleefanadii la keenaya, teleefanada iska waceen baa la keenaya.
Yes.
Codadkii baa la diinayaa, kambanigaa la wacayaa, ma fahamti? Waxaan wax fudud waay niyow. Marka niyow waa arrintan aan galno, gartaa hala galo. Ayaanay raalli ma ka tahay qoftaa maxkamadda in la geeyo? Dadka waa ku istaagayaan.
Haa, waa ka ahay.
Haduu shaqada qabso marka. Haduu shaqada qabso marka.
Waa ka ahay. Waa ka ahay. 4 sano ay naagtan ay lugoynaysa.
Horta may qofka hadduu ku lugooyo, horta waa la lugooyaa. Maxkamad wax horta maxkamad wax sahlan maaha.
Ma iga daba wareegay. Way iga daba wareegay.
Wiilasha indhaha caddaa markii kiiska loo geeyo looyar uu lacag qaato, waa laysku wareeri karaa. Hadday looyar qabsato gabadhan 5,000 oo ama 7,000 ah, looyar marka iyadana 7,000 qabsato, yaa dhaban? Ayadaa dhaban.
Maxkamad markii la tago, fiiri, maxkamad markii la tago, hadday inkirto maxkamadaha, kitaabaaba yaalaba, kitaaba hore u qaadan karaa, kitaabkan gacanta saar haddaada qabin, easy.
Waa very easy.
Waa gubaan.
Okay, marka waa yahay, Sheekh Aadan baan u saaraya guddigan.
Isku dhaarinaya.
500 anaa dhiibaya, lacagta ha la aruuriyo, looyarka gacanta loo geliyo, dacwo furo, witness iyo dad maqraatiyaal haddaa u baahan tahayna waad helaysaa. Waan ogaa inaa helaysa, dad baan amba codad kaaga hayaa naaw, ma garatay?
Teleefankeeda
Dacwadaada furo, qaraac iyo qayle ma jirto. Naagtaas xeer islaami xeer ama kitaab bay
Magaca iyo sharciga
Ayaanay ku haysataa, ayaan janna galaa la yidhaahdaa, ayaan janna.
laqay.
Maya, Magaca sharci ugu qoran iyo adreeskeeda loo baahan yahay.
Dabcan magacaasay ku haysataa. Anigu hadda ayaanan ku haystaa, magacaygaan sharci ku haystaa. Dadka qaaraa magacooda runta ku haysto.
Haye, adreeskeeda noo keen.
Laakiin dukaankeeda aqaanaa, dukaankeeda nambarkiisa, adareyskiisa, wixiisa dhan aqaanaa.
Dukaankeeda, bas. Bes wey.
Deniyow adeerow, gabadhan waa in la caawiyaa, magad gabadhan waa maxkamad.
Ma iga daba wareegeen. Ninkaa ka daran, ninkaa ka daran. Waxay dhaheen mataqaanaa oo qolka xumaa daaroodkayna geysay.
Hooyadii iyo daaroodka Ha daarood la dhama, annagaa daarood ba naqaan.
Way isla kaceen. Daarood la dhahaa, meel walbaan geynaa.
Daarood baan u shaqaynaa annagu.
God haddee galaan waa ka dabagalaan ku dhac, ciilka igu hayaan. Ninkaa ka daran, ninka cid walbaa u tagtay. Dadkan dad garbaxay maahan. Cabdiow, waad wacday, hadda wac, hadda wac, wallahi inaysan garbaxaynin. Ma garbaxayso ninku, ma garbaxaayo ninku. Wuu kaa qabanaa.
Niyow maxkamad wax saaran maa dadkan, maxkamadaha lala tago.
Maxkamadaa sheegtay meesha ila galaanaa la gelaani.
May maqlaysaa, Sheekh Aadanow?
Ha ha ha.
Maxkamad meel ila galaan.
Hadalkana aan gabagabayno, adoo lacagta mas-uul nooga gabadha aan looyarka lacagtiisa ka bixin. Waana agoon xoolaada iyo tiin xoolaheeda wey, ma garad?
Waa diyaar, Aad iyo
Inaadan cunin difaacdidna dee waajib bay diiniyan islaamta kugu taa, ma garad?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhaa walaasheena waa difaacaynaa. Naagtu 1,000 ha gasho, 10,000 oo lacaga ha gasho loo yaro, ama kitaab ha laqdo, ha lagu gubo lacag yaa lacagta looga samro.
Ama kitaab ha Waxaa kaaga daran ciddeedii isaaqii ma kaa qabanayaan.
Waa taladayda.
Qof isaaqoon looga dacwoonin male, ma qabanayaan qof habar awasha dhan.
Hadda wayna dhegeysanaysaa, hoosay joogtaa leeyahay.
Hoosay joogtaa.
Okay, may dhegeysane. Okay, iikaas.
Waree istaagi karida ah.
Gabadhaasay. Maya, gabadhaasi hadda waana dhegaysanay. Tolku qabsada melihid, ninka ku qabana waa daanyeer weynaaday. Hadduu Ilaahay ka baqayo Agoonta xoolaheeda u celi, inkaaro kugu dhacday buu dhihi lahaa. Horta waxaa ku qabanaya xaqa eebba
Aqoon ma leedahay Cabdi ninka
Ma war ninka Saleebaan
ma naqaani ma ii kaadisadi aan la hadal naagta ii kaadi.
Ninka ku qabay adeer ma taqaana yaa adeer ma taqaana ninka qabo carab ku dhac adeer we ninkii Salaaman carab ku dhac lii jiray.
Taleebaanka xataa u sheer gareeya
Hadda Sheekh Usuuli yaa wacaya, Sheekh Usuuli, culamadii UK joogna waa wacaya dadkaas agoon xoolahooda
Okay, masaajidkeeda ma ka dacweysa adeer?
War masaajidaan ka dacweeyey oo dadka dhanaan isku keenay oo waxaan ku dhahay odayaashii oo ninka u tegay garaashuu leeyahay, waa lala fariistay, wuu ballaminaa, kadib wuu iska daba warwareejinaa, wuu ballaminaa, wuu iska daba warwareejinaa.
Anuuba i wareeriyeenba, anayba i wareeriyeen anigaana
Hadda daraad waxa kusoo waca isagayaa ku jiro.
Ya.
Asaga laftirkiisa ku jiro wax kusoo waca oo kaa daba wareegaa.
Hadda waayahay, okay, haddaba dhegayso, xeer Soomaali way ka tagta bahasha maxkamadda gey.
Reer Soomaali way ka tagtee. Horta hoosay joogaan aan ku
British ma tihid? Ma soo British ma tihid?
Ha, maya, Norwegian ahaa intaa ku degana, laakiin British waxaan haystaa deganaasho oo ebediya ah.
Aniga adigaa isku mid abadiinan baanbole.
Ha, ama ebediyan ka haystaa hadda, Britishka ii dalban hadda, aniga labada waa isku haysanaa.
Waad may xaq baa u leedahay. Dhegayso walaalay, shuruud kale ma la gelinayo, annakaa maxkamadda lacagteeda kaa dhiibayna. Looyarka soo qabso, soo baara looyar. Aniga Aadan baa $1000 bixinayna. Gabdhaha tiim sadaqana waa laga qaadin.
Lawyer lacagta dhamaysana maxaa kartaa adiga?
Ha, intay ka daba wareegtaan ka daba wareegaynaa.
Intay ku dhibtay dhib.
Intay dhibtay kugu dhacday.
Wax asxaana dhama u Adiga looyarka soo weydii berri.
Haye.
Adoo looyarka soo weydiista markuu berri waagu kuu baryo, habeen dambaa keeskaaga furay. Ayadana waxaan leeyahay hadalkayga si fiican u dhegayso. Annaku looyar baan gabadhaa ka bixinaynaa. Soomaali oo dhanna lama dagaalami kadhid. Intay gooru goor tahay $1000-kaa ama $700 iska celi. Waxaa ku geli doonta lacagaada iska bixin doonin, lacagaada iska bixin doonin. Foolxumo yahay foolxumadu dhashay ee kiristaanta ah ee carruurta iyo masaakiinta iyo ilmooleyda iyo ilmadowda lacagtooda cunta oo khaniisadda ah, iska bixi xoolaha. Waxaan ballankaaga qaadayna.
Ballaare Cabdi oo isballaare, sawirkaa rabnaaye.
Sawirka ballaari, aniga sawir korna saar labadeennaba. Haa, asaga ballaari, habarta kaale xadda oo tuugada hooyadaad gaajadu dishay lacagta iska dhiibto. Nambarkeedan halkaasaa soo dhiga, ayaa ii soo qoro oo Afrika jooga luuqa ugu diraa. Cabdi oo qof u dir, gabdhaha u dir.
Ma ani koobi soo dhab gabdhihii, laakiin gabdhihii ma No, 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 gabdhihii ma joogaan.
Yeeri, yeeri, yeeri.
Isugu isdeji, isdeji, gabdhihii ma joogaan. Hadda waa hurdaan.
Haa, gabdhihii ma joogaan.
Waxaan reer Afrikaa shaqaysta.
Soomaali oo dhan ha wacdee, maa la yeeriye Cabdiyo tuugaya hala wada dhehe.
Haa, waa loo wada daatay.
Hadda yeeri hadde.
Qofaa ku jirto waa loo wada
Yeeri. Yeeri, waa loo wada daadanayaa.
Yeeri ilmaha aryaalo, wallaahi gabadhaas agoon bay ilmaha ka dhacday, ilma masaakiin oo agoonay dhacday. Agoonta u shaqeeya gabadha ha u shaqeeya, aniga agoonta u shaqeeya.
Nambarka midii yeeriyaa nambarkeeda.
Aniga nambarka intaa la yeerin, aniga waxaa aaminsanahay wax yar, wax yar.
Ha yeerin lambarka, ma fahanti?
Horta ninka maa wacana hal mar chance maa ninka siino, ninka maa wacana.
Maxaa maajo ummadda dhanaa wacayse, maxaa u diidee?
Maya, ayada inay yeeriso maa naagta hoos fadhida codka ka duuba kartaa.
Maya.
Maxkamad baa la aadaya.
Waa runtaa Wallaahi waa runtaa.
Sharciga barta adig. Sharciga barta adig maxaa ku dhacay?
Waa runtaa, oh my God, waa
Sharciga barta gabadha liiqaa gila Cabdiqaadir.
Gabadha haddaa rabtid inaad dacweysiin, lambarkeeda public ha ku qorina, sharci maahan.
Waa lagu qori karaa, qof kale ku qori karo.
Maya, annagaa ku qorayne, noo sheeg ayada la sheegin.
Ayada Ayada
Qof le ha u dirto, Sheekh Aadan ama Cabditaajir ama Maajo u dir. Ma maqlaysa ayaane?
Cabditaajir buu ahaaya. Buu ahaaya, ayaa kaloo u diraa.
Waraa ayaanay naagta way ku duuban kartaa, kaamarada iska xir.
Nimankeeda u dir. Qof luuqa ugu dir.
Hadday duubato, hadday duubatana maxaa naagta deena ku leeyahay?
Maya, hadday duubato waxay duubanaya iyadoo dacweynaysee.
Nambarka public laga dhigay.
Nambarkeeda ha sheegin, adiga soo qorle.
Ayaanay waraan ku siiyo.
Qof u qor.
Maadaama arrinta maxkamadda ay aadayso, nambarka gabadhan public yaa laga dhigin, adiga hayso, sababtoo ah taasaa dembi ah mogta.
Ayaanay
Waxay dhihi kartaa nambarkayga privateka ay public ka dhigtay, waa lii haraas garay, intaasoo qof ay soo wacday, nolosheeda khatar gashay, saar waxaas dhigi kartaa dhow.
Haddii qofku
Saas daraaddeed marka talada maxkamadda waxa weeyaan Ha, nambarka ugo nambarka.
Ugo.
Dukaan baa lacagtay, dukaan baa lacagtay, dukaan baa dadka dhan waa wici karaan adanow. Lacagta business bay haystaa. Ilaa Afrika laga soo wacaa.
Dukaan naagta waa kaalxad.
Dukaan la waay,
Naagta kaala xad waaye.
Yatiinta xoolahooda.
Isaaqa ku socda iyo habargeli.
Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yahay.
Habarteeday gaajo u dishay.
Qof dhanoo business haysta maxaa waaya 700 un guriyana?
Waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo.
Maya, midda kale.
Nin Saleebaan, ninka qabo Saleebaanka waa tuug oo tuugnimaday ku qaraabtaan oo asagay usoo qaraabtaan oo habeenkii markii laga shaqaynaayo lacagta agoontaa la siiyaa ninka.
Maya.
Waa tuugo kulligood, ninkii naagtuba Isaaq oo dhan oo soo wada baxa qol daaradana.
Duqda wejigeeda waa la qarinaya, duqda dambe ma gelin.
Maajow, dadka waxaa u sheegtaa principalka waa principalka.
Duqda waayeeshe Duqda waayeeshe dembi ma geline, intuu sawirkeeda baa la qariyo wejigeeda.
Maxaa loo qarinaa hooyadeed?
Waa yeesha, maxay u dhashay tuugada? Maxay u
Haya, waxay u dhashay tuugada.
Maya, laakiin xoogaa ayadu dembi ma gelin.
Tuugada waa ay u dhashay.
Wax la kala reebaa male.
Ninkii naagta dembiile, ninkii naagta dembiile.
Are habeen la kala reebi maayo.
Hal xaba la kala reebi.
Meeqa qofay soo dhaceen? Bal fiiri, $1000, $1000 ayaan waxba lama aha oo Ilaahay dadkiisa ku dayn kartaa, laakiin waxaa weeye meeqa qofay soo dhaceen iyo xoogga iyo baadka ee meesha ku haysta waaye.
$1000.
Aniga Habar tuugaa baa saas oo kale way igu
Marka waxaa ceeb ah, waxaa ceeb ah, Waxaa ceeb ah Isaaq iyo Saleymaan, waxaaba ceeb ah 700
Tuugooyinka oo dhan aa lasoo soo wada bixinaa. Isaaq iyo Saleebaan wada tuugaa waaye halkaas.
700 oo baameli waaye macnaha.
Mana daynaayo wallaahi, habeen walba waxaa isiidaa one hour aan ku soconaay.
Ashraaftaa kala
Jini waa qabtaa adiga intaasaa aniga igu filanbo.
Aniga waxaa taliga, aniga Sheekh Aadan ahaana waxaa taliga ah dadkan in kunkaas dollar loo cafiyo, annaka aruurna, aan gabadhaan agoonta carruurtooda aan siino, aan iska daynaba.
Maya, hadday walaashay hadda rabto 500 anugu anaa bixinaya, 500 Sheekh Aadan baa bixinaya, dadsid.
Hadda Sheekh Aadan iyo Cabditaajiro, qofkan tuugada ayaa ummadda 100 qofay soo dhacdee.
Qofka tuugada ummadday ku dhex jirtaa hadda.
100 qofay soo dhacday siina dhici doontaaye.
Maya, Ilaaha ku daynaa, Ilaaha ku daynaa.